سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilaahay mahadle marka hore naga dhigay dad muslimiin ah. Nicmo ka weyn ma jirta Ilaahay subxana wa tacala inuu noo dooro inaan naqanno dad muslim ah. Hadaayadaas asaga iska leh, mar kastana Ilaahay inaan kaga shukrino. Alxamdu lilah aladii hadaana ila alislaam mar kasta inaan dhahno ayaa naga doonaya, waajib nagu ah. Marka labaad waxaa mahadle Ilaahay nagu kulmiyey beyt min buyuut illaahi subxaanahu wa tacaala, guriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi yakfiihi sharafan, waxaa kaafisa in Ilaahay loo nisbeeyo oo loo tiiriyo yidhaha guriga Ilaahay in lagu kulmo. Ma ijtamaca qowmun beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunaha. Xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qoom ku kulma guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo kitaabka Ilaahay akhrinaya, wax ka daraasaynaya, ilaa hadday dhacdo Ilaahay raxmadiisa iyo sakiinada ayaa soo degto, Ilahay agtiisana lagu sheegay. Ilaah naga dhigo. Xaqiiqatan sidoo kale waxaa mahad leh sheekhana Sheekh Shariif Tawiil, Ilaahay subxana wa tacala cumrigiisa noo dheereeyo. Aniga halkan tarasidaa ku ahaa, ma ahayn nin dagaay hadda u imid inaan kelimo anigana nafteyda anfacdo, naftiina anfacdo, inaan isxasuusino mawduuca muhiimka. Mar kasta aniga adaad aragtaan oo aan ka hadla markaa tiifiyada aan joogo, waa mawduuca ah atadayun almakhshuush, diinta tadayunka oo qishka ka buuxa. Sidaa la socotaan, diinteenna dhan waxay ku dhisan tahay akhlaaqay ku dhisan tahay. Diinta ma ahan kaliya cibaadaadkan maxdiga ah, salaada la soomay iyo soonka la sooma, salaada la tukada iyo soonka la soomaayo, xajka la aadiyo ma aha, waa ka weyn tahay. Ilaahay cibaadadu naga doonayo waxaa la yidhi asal waxaa u ah akhlaaqa u ah. Walidaalika muhimadkii oo loo soo diray rususho dhan markaa fiirisid, Nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi: innamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Macnaha ambiyada waxay ay dadka gaarsiin jireen hawsha ugu muhiimsan ay qabanayeen oo inamaa adaatu lxasri la geliyey bay lagu soo koobo akhlaaqda inay tahay, saasay dadka kaga wacdin jireen, mar kasta xasuusi jireen. Bal bacd cudamaa waxay leeyihiin cibaadaadkan dhanba sideeda waxay u khidmeeyaan akhlaaqaday u khidmeeyaan, maxaa yeelay akhlaaqada ayaa janno lagu galaa. Kasratu soom iyo kasratu salaad laguma galo. Qofka khuluqiisa inuu wanaagsanaado ayaa janno geyso. Bal Nabiga calayhi salatu slam aqrabakum wuxuu leeyahay ninkan iigu dhow minii ilaya waxaa waaye axsanakum khuluqa. Markaad fiirisid cibaadaadka dhan, markaad baareen culammadii, waxay u khidmaynaysaa qofka inuu akhlaaqdiisa hagaajiyo. Cibaadada haddii akhlaaqdaada hagaajinaynin, cibaadada wax kuu tarta ma aha. Salaadaan ka soo bilaawno. Dabcan diinta arkaanteeda waa arkaanu diin markii laga hadlayo dhanba waa 11 wey. Waa shan arkaan islaam ah oo camali ah iyo 11 oo arkaani iimaan ah. Marka arkaanta iimaanka qalbiga ku tacalluqda cid ogaan karta ma laha. An tu'minu biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, iimaan qalbiga wey, maa waqara fi lqalbi wey. Laakiin wasadaqahu alcamal markuu dhahaya, shantan ayaa tafsiil ku samaysa oo qofka markuu iimaanka Ilaahay aamino, Ilaahay awaamirtiisa waa inuu qaataa, salaada waa inuu soo tukadaa, soonku waa inuu marka camali waxa inuu sameeyo wey. Qofka inuu iska yidhaaho inama laysa aliimaanu bitamani, waa iska ilaaha, waa iimaan Allahi keliya, wax ma jirto. Walidaalika waxaa la yidhi qoladii Ilaahay subxana wa tacala markuu la hadlaayey lam ma aaminan leeyahay idinka iimaan ma gaarin, kala qulu aslamnaa dhaha keliya. Maxaa dhacay? Ficilka hoggaanka ah mar kasta wuxuu ka tarjumaya iimaanka qalbiga ahaa. Saas daraaddeed ayaa arkaantan ah oo shanta ah aan sheegnay, markii tawxiidka laga reebo, asagana caqiide ah oo laftigiisa iimaanka ah, laakiin lafdi talafud laga doonayo, waxaa la leeyahay waxaa aasaas u ah afartan kale camaliga ah. Xataa qowlka camala lagu tilmaamo naftiisa waa camal. Waxay u khidmaynayaan akhlaaqday u khidmaynayaan. Salaadda fiiri, salaad maxaa u tukataa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu salaadna amray wuxuu noo sheegay maqsadkay leedahay. Wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Idan alfaxshaa walmunkar waa nuuc min alkhuluq weeye, waa akhlaaqu sayi'a weeye. Akhlaaqda xunay kaa reebaysaa waa salaadda. Macnaha zakada markaa bixinaysid waxaa lagu leeyahay khud min amwaalihim sadaqa tutahiruhum wa tusakiihim, bukhligay kaa daahirinaysaa. Zakada adiga ma lihid, xaq uma lihid, xaqa Ilaahay kaa qaada wey oo faqiirka leeyahay. Walidaalika dad badana ku kadsooma sakada, waxay u malaayeen iyaga inay iska bixinayaanoo qolaa marmarka waxay ku leeyihiin.
Baabka sakada waxay ugu waajibtay maalan intaasoo kun, marka masaakiinta bariis iyo sokor uu gaday. Waryaa, aad ma iskale maalka markaa ku tasarufaysa? Maalka asa xaqun macluum lisaa'ili walmaxruuma, asaa iskale. Xaqaan adiga ma lihid, marka inaad kaash u siiso xaq uu kuu leeyahay. Laakiin inaad tidhaahid dhara uu gadaa iyo waxba u qaybinaa, taas saka maaha. Sadaqada adiga maamuli kartaa, xaq u leedahay. Idan ma halkaas waxay ka hadlaysaa marka bukhligaa lagaa daahirinaya sakada, akhlaaqay kaa daahirinaysaa. Soonka muxuu kaa daahirinayaa? Sabru ku barayaa soonka. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Sheekh mufasirka waa jooga halkan. Bacd mufasiriin, Imaam Qurtubi, waxay leeyihiin wastaciinuu bisabri bisawmi wasalaa lala jeedaa. Asabr waxaa la yidhaahaa bimacnaa soom ah halkan lala jeedaa leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu ku barayaa dulqaaduu ku barayaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay xikmadda dulqaadka waxay ku keenaysaa inaad dadka muttaqiinta ka mid noqotid. Walidaalika markii la ciladaynayo oo Ramadaanka oo Ilaahay u ciladeeyey, wuxuu leeyahay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Taqwo inuu kuu zaa'idiyo waa soonka. Taqwadana maxay iidan asaaskeeda ah? Waa laba jaanib ay leedahay. Jaanib oo calaaqada maca Allaahi inaa xadidid adiga oo ittaqi illah xayثumaa kunta, xadiiska waatbici sayi'ata xasanata tamxuha waqaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Fiiri, taqwadani darafkeeda labaad waxaa weeye isagane mucaamalaadka. Marka wahaakada xajka waxaa leeyahay xajku mabruur laysa lahu aljaza ila aljanna. Markii la yidhi shuruudiisa maxaa ka mid ah xajka? Waxaa leeyahay man lam yarfuth walam yafsuq. Fiiri, akhlaaq wey dadka. Walidaalika akhlaaqda markasta waxay ku tacalluqdaa xaqullaahi bayna alcabdi bayna alcibaad wey. Akhlaaq haddaad aragtid lagu leeyahay akhlaaqda hagaaji, macnaheeda waxaa weeye hagaaji calaaqada iyo cibaadaadka Ilahay cibaadka kaala dhexaysa wey. Laakiin haddaad adiga salaada iyo soonka cibaadaadka maxda waa cibaadaadka Ilaahay adiga iniga dhexaysa wey. Taas dad badanana ku kadsooma. Walidaalika annaga haddaa Soomaalinaha dhibaatadana haysa waxay tahay salaadda waan ku fiicnaa, masaajidada waan buuxnaa, sadaqada waan ku fiicannahay, laakiin akhlaaqdeena wax kama bedelaysa. Oo qofku waxaa arkaysaa tadayunun maqshuushu ku jiraayo, asagoo salaad tukada waxaa laga yaabaa inuu been sheega laga yaabaa, asagoo salaada tukanaya laga yaabaa ganacsi uu ku jiro inuu xaaraan ka ganacsada laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa asagoo salaadda aan ka tegaynin inuu zino iyo xaaraan ku dhaco. Dhallinyarada dhan tukanaysa waxaa laga yaabaa gabdho inay bannaankaas berri la istaagayaan. Ayna salaatuka? Marka salaadaada awa Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqda cibaada waxaa lagu ilaaliyaa xuquuqda dadka kale, akhlaaqda lagu ilaaliya. Walidalika waxaan yidhi akhlaaqda shartayn ay leedahay, shatnan yatacallaq bixaqi illaahi. Walidaalika culimmada markay dulmiga tacriifayeen waxay yidhaheen lahu shaqaan uu leeyahay dulmiga: dulmun xaqun yatacallaq billahi subxaana wa tacaala wa xaqun yatacallaq bilcibaad. Annaga dhibka nahaas waxay tahay xuquuqda cibaadka aan dhexdeena isku leenahay iskuma fulino. Ninka iyo xaaskiisa way isku xadgudbayaan, ninka iyo walaalkiisa maalka waa iska dhacayaan, guryaha waa iska dhacaynaa, xumaantaasaa ku jirna, haddana salaada u taagana. Walidaalika salaaddii masdarkeeda ina salaata tanha can alfaxshaa walmunkar, oo la rabay akhlaaqdaada inay wax ka bedesho. Haakada kaanu saxaaba, salaadda arixna biha ayaa bilaan ku dha. Qofka waxaa leeyahay asagay bedelaysaa salaadda. Hadduu bedelay ay bedelin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkaaga iyo salaadaada waxay ku taraysa ma laha. Walidaalika soonka waxaa lagu leeyahay dadka been ha u sheegin. Haddaa maanta dhan aad soontid oo laakiin beenlow aad dadku sheegaysa, aad maqribka afar soo doonanaysid, Nabigu wuxuu leeyahay: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yatruka طacaamahu wa sharaabahu. Wuxuu leeyahay ninkaan dadka beenta ka dhaafaynin iyo qowlu zuurka iyo shahaadad zuurka aan dhaafaynin, wuxuu leeyahay Ilaahay xaajo uma lah. Ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila juuc walcatashna, xadiis kale ahaa. Qofka waxaa laga yaaba maantana afkiisa inuu xirnaado. Idan cibaadaadka dhan bo Ilaahay wuxuu rabaa annaga dhexdayna inaan isku naxariisanno, annaga inaan naxariista naga tagtay. Alraaximuuna yarxamuhum Allah markuu dhahay akhlaaqday ka mid tahay, ruux luuc min araxma weeyar akhlaaqda. Akhlaaqdaas marka waa kaa tagto, waxaa ku taagantaha keliya cibaadaadka maxdiga ilaalinaya, salaada waqtigeeda ilaaline, soonka waqtiga ilaalinaysa. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa leeyahay xuquuqdiisa Ilaahay waxaa leeyahay mabniyatun bilmusaamaxa. Xaqullaahi, usuuliyiinta saasay dhahaan, waxayna xaqullaahi mabniyun bilmusaamaxa wa xaqu lcibaadi mabniyun bilmushaaxana la yidhaaha. Ilaahay xuquuqdiisa inuu ku dhaafa laga yaabaa. Qof waa laga yaabaa waraxmatii wasicad uu Ilaahay yidhi, raxmadiisa waasica. Waxaa laga yaabaa adiga oo salaada kaa tagta ama aad soomin, Ilahay gadaal inuu kaa soo hanuuniyo oo kuu dhaafo addoonkayga uu yidhaho. Maxaa yeelay waxaa kuu daran keliya adigoo Ilaahay shirki oo u ahaa inaad dhimatid. Xataa shirkiga waa laga tooba keeni karaa. Ilahi subxana wa tacala walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axad mowt. Kuwa markay xaaladdaas ay gaartaa laga aqbalaynin, laakiin inta kale Ilahay wuxuu la yaabaa dembi gaasha aasi cibaadii wuxuu ku leeyahay laa taqnatuu min raxmat illaahi. War dembi kasta aad gashid wuxuu ku leeyahay in Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Nusuusta marka aad taxliil ku samaysid, xuquuqda aa Ilaahay ka galayso cibaadaadka maxda mabniyatu bilmusaamaxa, shirki leh ku dhimanin.
In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Anta fii mashii'at illah, laakiin xaqa addoommada ka geshid, xaaskaa ka geshid, oo annaga diriska iska galno, oo dadka musalliinta iska galaan, Ilaahay inuu ku cafiya ha ka yaabin taas. Laa dulma alyowm, liman lmulku lyowm. Markuu ila laa dulma, wuxuu leeyahay ridiga xataa cajamka xoolaha xaqooda la qaadaya, oo qofka xaqaaga waa la qaadi doona. Marka salaada badan aad tukanaysa ha ku kasoomin, waa lagaa qaadan karaa. Soonka badan waa lagaa qaadan karaa. Dikriga badan iyo Qur'aan akhriska badan waa lagaa qaadan karaa. Haddaad xuquuqda iyo akhlaaqdaada ay ku saamaxaynin inaad dadka kale xuquuqdooda aad ilaalisid oo xuquuqdooda noolaha ay reersid oo geedaha kaman galaan. Bisada ma mukulaala gabar naar ku gashay, maxaa yeele akhlaaqdeeda xumeed. Salaadeedii gabar kale waxaa la yidhi soonkeeda badnaa, laakiin waxaa jiiraankay dhibi jirtay, naartay gashay ur Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan aniga ma diinteen salaada haddii wax kaa bedelaynin, Ilaahay subxana wa tacala xuquuq macaadina. Walidalika Nabiga calayhi salatu wuxuu yidhi: man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxallalahu al'aan. Haddii aad dulmiga ah walaalahayna dhexdeena iska gelayno, oo Soomaaliya anaga qabiil isku laanayn iyo qabyaalada isku laaynayn, oo reer tolayle ay tahay, oo salaada aad tukanaysid oo qalbigan qurankaas kaaga buuxo, Ilaahay subxana wa tacaala salaadaada iyo soonkaaga waa lagaa qaadanaya. Atadruuna man ilmuflis? Maalin waa saxaabta ku yidhi: mufliska ma garanaysaan? Man laysa lahu dirhamun walaa diinaar. Markay yidhaaheen, wuxuu yidhi: almuflisu min ummatii waxa uu yidhi man ya'ti bilxasanaati mithlu aljibaal. Soonka ma tegi jirin, salaadka ma tegi jirin. Idan mafhuumka aan ka haysano tadayunka maqshuushka waxay tahay: maanta salaad ma tukatay, maanta jus ma akhrisay, maanta ma dikrisay, laakiin gurigu markuu ku noqdo jiiraankiisa qabyaaladu halkaas la fadhiisanaya, halkaasuu fadhi kudir ku degaya. Ayna alkhalal? Idan waxaa kaa maqan cibaadaadkii waxay u adeegayeen akhlaaqda inay kaa saxda adiga ay ku hagaajiso oo ay ahayd muhiimadda rususha loo soo diray. Ayaa waxaa u fahantay keliya Ilaahay iyo rukuuc iyo inuu u baahan yahay. Ilaahay wallahi cibaadadaada kagama baahno. Ilaahay ghaniyu can alcaalamiin waay. Naxnu fuqaraa ila Allahi. Rukuucaaga iyo sujuudaada Ilahay wuxuu kaga baahan yahay. Xadiiskii qudusiga wuxuu leeyahay: low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa qalbi atqa rajulin waaxidin minkum maa zaada fii mulkii shay. Saasuu leeyahay. Dadka dhan hadday iimaanka ay qaataan, ay Ilaahay ay aaminaan, nabigu wuxuu Ilahay wuxuu leeyahay mulkigayga wax ka zaa'idaya ma laha. Inaad salaad badan tukato Ilahay wax uma zaa'idinayso, inaad soom badan aad soontid. Inamaa wuxuu leeyahay xadiiska shaqiisa kale waxaa weeye: low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa qalbi afjari waaxidin minkum maa naqasa min mulkii shay. Idan anaga waxaan u baahannahay salaada iyo cibaadada. Inamaa hadihi acmaalakum, wuxuu leeyahay, uxsiha lakum. Xadiis saasuu ahaa. War salaadan aday ku anfacaysaa, aday inay wax kaa bedesha la doonaya. Hadday wax kaa bedelanayn oo aad dadka dhacaysid oo ganacsiga wax ku dhacaysid oo aad dadka caynaysid oo aflagaadaynaysid oo qof muumin ah qabyaalad ku nacaysid oo qof kale aad samaynaysid, Ilaahay subxana wa tacala wadaalika salaada iyadoo dulfa laysku soo duura xadiisaa ku sugnaaday, waa lagugu soo celinayaa. Hadday salaadda ay xaaraanta kaa reebi weyso oo ganacsiga xaaraanta ay kaa reebi weyso, macquul ma tahay ganacsadaa tahay xaaraanta aad iska shabsanaya, beeci ciina ku jirtaa oo beeci ribada waa ku jirtaa oo dadka amikyaalka weyl lmutafifiin waxaasa samaynay, ma salaada u malaysaa inay kaa dib dhaafaysa? Laa wallahi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil weeye. Dulmiga dadka ka gashay in lagaa qaada. Mufliska wuxuu yidhi nin wuxuu yidhi waqad dalama hada wa shatama hada wa akhada xaqa hada. Wuxuu yidhi qofka dadkaanu dulmi jiray buurahan uu xasanaadkan u haastaa. Wuxuu yidhi waa laga qaadaya, midaa laga qaadaya. Xataa wuxuu yidhi markay faniyad xasanaatu markay dhammaato aan nin wax ku lahaa imaanay. Markaas waxaa leeyahay maxaa lagaa qaada? Sayi'aadkiisa laga soo qaadaya, fayutrax uma fayutrax fi nnaar walciyaadu billah. Idan ikhwaani, mafhuumka saxiixa diinta aan fahanno. Kasratu salaad ma aha, kasratu sawm ma aha. Salaadda maxay kaa badashay? Ku laabo. Maxaa wadalika xadiiskii asarkii Cumar u dhahay xaasibuu qabla an tuxaasibuu markii lagu dhahayay, maxaad isku xisaabaysaa? Salaadaada markaa ka baxda isfiirisaa taa adiga waa macnaha. Soonkaaga miisaan saar. Soonkaaga markuu aad ka baxdid taqwo ma kuu zaa'iday? Lacallakum tattaquuna la yidhi. Taqwadaada maxay iska beddeshay? Meesha turba cayaarayso habeenkii, haddana habeenkii waa kusoo noqonayso, habeenkii moolkaana wareegaysa Ramadaankii. Ay soomin haada? Ilaahay subxana wa taala gaajo uma gaajadaa uma baahna Ilaahay subxaana wa tacaala, walaa uma baahno. Walidaalika zakada xuquuqdeeda ha ku xadgudbin. Xalaasha walidaalika waxaa la yidhi qofka xalaasha uu ilaalin waayo, macnaha akhlaaqdiisa ay xun tahay, Ilaahay kama xishoodo. Waa qof salaaddii cibaadaadkan hadday akhlaaqdaada bedeli waayaan, lam tastaxyi min Allahi. Xadiiska Imaam Tabaraani wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo maalin meel nala fadhiyo wuxuuna yidhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay dhab ugu xishooduu yidhi. Asxaabtu waa yaabeen. Xayaadka waxay u maleeyeen macnaha khajalka anagu naqaan keliya. Macna alxayaa waa kaweynta. Walidaalika shucb aliimaan waa xayaadka, shucub min shucb aliimaan weeye.
Bal xadiis waxaa ka sugnaaday asxaabu sunanku wuxuu leey nabigu alayhi salatu wasalaam: aliimaanu walxayaau qurina jamiica, faidaa rufica axaduhuma rufica alaakhar. Qofka haddii xishoodka laga qaado, kan kale iimaankan waa baxaya. Walidaalika dadka xumaanta ku dhacaya iimaan uma yaal meel. Waa gabadha sinaysanayso, ninka tuugga wax xadaayo, asagoo mu'min wax ma xadaayo. Laa yasriqu lmu'min, laa yuzni lmu'min xata waxiina yazni huwa mu'min uu yidhi, bal rafaca iimaanka laga rafacaya. Marka salaadaada iyo soonkaaga haddii wax kaa bedeli waayaan, waa mushkilo aan annaga na haysato oo diinta ayaan fahan qalad ka fahanay. Qofka ma tukayaa iyo ma qur'aan ma akhriya aan ka fahanay, laakiin inay anaga taqyiir lagu samayso oo aad iyada dhanba loo shurucad. Limaada shuruxat? Imaam Ibn Qayim wuxuu leeyahay: shurucat alaxkaam sharciya limasaalix alcibaad uu leeyahay. Ilaahay qaniyu ka yahay, adigaa lagu sharciyey inay wax kaa bedesho cibaadaadka iyo soonka iyo waxaas oo dhan ay kaa bedesho. Walidalika Imaam Dabraani markuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii uu ku yidhi xadiiskaas uu ku yidhi asxaabta: istaxyuu min Allah xaqa alxayaa, waxay yidheen: inana nastaxyi min Allahi xaqa alxayaa rasuula, laysa dalika. Nabigu uutiya bijawaamic alkalima la siiyey. Wuxuu laysa dalika, kaan xishoodka ka umalaynaysa maaha, inama alistixyaau min alxayaa min Allahi xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wamaa waca walbatna wamaa xawaa watadkura almowta walbala, faman araada alaakhirata taraka ziinata addunya, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Saasuu leey nabigu alayhi salatu wasalaam. Idan xishoodka waxaa lagu soo daray, waxaa leeyahay madaxaaga, wuxuu yidhi nabigu jawaamic kalima la siiyey, wuxuu yidhi meeshuu ku leeyahay carabka ilaali, dhagaha ilaali, waxaa lagu yidhi alra'su an taxfada alra'sa wamaa waca. Muxuu weeleeya madax? Dhagahu weeleeyaa, oo sanka weeleeyaa, afka weeleeyaa, indhahu weeleeyaa. Kuwaasna inaa Ilaahay kaga xishootida la doonaya. Istaxyuu min Allah xaqa alxayaa, kaas waa markaa. Maxaa yeele in asamca walbasara walfu'aad, Ilahi wuxuu leeyahay waa la isweydiinaya qiyaamaha, waa lagu weydiinaya. Carabkaa ugu daran Soomaali haddaana carabkaan aan la hadlin. Walidaalika carabka xadiise gaara ku soo arooray, gaar ah. Abu Bakr waxaa leeyahay subax kasta markuu soo kaco asarka wuxuu leeyahay carabkiisa, wuxuu leeyahay: hada aladii awradana almawaarid, kanaa na geeyey, naar na geeyey. War carabka Soomaalida maka adag tahay? Soomaaliya waray ku nooshahay, beenta kadibka waa iska banaysane, faanka waa iska ninaan wax faan u leh isku faaninaya. Geelaa dhici jirin marka hadda ummad iskaga dhigay. Hadduu aabbaha geel dhici jiray, maxaa dadka hadda ugu sheegaysaa oo markaati dadka nool kuwii kuwaasaaba ku markaati furi doona, kuwo kale maxaa ugu samaynaysaa? Geel qaadaa leeyahay haddaa tiraa waa mushkilo wey. Waa ku fahamtid waxaa dili jiray iyo waxaan yeeli jiray. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saas yidhi, carabkaanu ka hadlay. Xadiiskii Mucaad nabigu uu sheegay, wuxuu yidhi salaatu cimaadu diin weeye. Wuxuu ka hadlay ra'su lamr alislaam weeye. Markaasu wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi jihaadu dirbatu salaam weeye. Markaasu wuxuu ku yidhi Mucaad: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullihi? Makuu sheega waxaas dhan wax milkiyo? Soonka iyo salaadda wax afka u dhiganaya jira, wax afka u dhiganaya jira. Markaasuu wuxuu yidhi: qultu balaa yaa rasuula, ii sheeg. Wuxuu yidhi: sakilatka umuka yaa Mucaad, hooyadaa ku gablantay, gabla naqee. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim, wafi riwaayati calaa naqe, ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dad maxaa naar geeyey? Carabkaanaa geeyey, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan carabka ma ka adkid, akhlaaqdii kaa ilaalin lahayd, salaaddii kaa ilaalin lahaydna, salaadaadii galabgalab weeye. Maantana waa tukaday, duhraa igu jiro, weesada ii dhowrno, waswaasaa ku jirta. War salaada waa inay cibaadaadkan waxaan yidhi shuricat liajli masaalix alcibaad ayaa loo sharciyey. An taxfada ra'sa wamaa waca, bal fiir indhaha ilaali. Qul lilmuminiina yaquduu min absaarihim, nas ayaa ku haasta Ilaahay qiyaamaha kugu markaati furaya. Hadday indhaha maalin kasta xaaraan fiirinayaan, aad salaadna tukanaysid oo mobaylkan aad gigidinaysidoo dadka iska ilaalinaysaa. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilahi wuxuu leeyahay kuwaas wax ka xun ma laha. Dadkaa ka baqaysaa inay ku arkaan, markaasa la dhuumanaysaa. Hadhowna waxaa leedahay salaaduu ku jiraa ninkan qamiis dheer wataa, garow u daysan. Laa, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, nabigaa noo sheegay calayhi salatu slam, ama gardaysa ama sarwaalka gaabsa daarid. Laa yanduru ilaa, ama Ilaahay ma fiirinaayo shakligeena ma fiirinaayo. Camaasha ayaa camaashaada inay taqwo ka ahaato. Dad inaad ka dhuumatid ee Ilaahay ka dhuumi weysid waa cadam alistixyaa min Allahi wey. Ilahay inaad ka xishoo weysid wey, inaad dadka ay kaaga qiimo bataan oo Ilaahay subxana wa tacala aad tidhaahid qolka markay isu soo galaan aad tidhaahid: war hay reer hebel maa la dagaal ahaa, meeqaa la bixinaya, cid maa nagu jirto, naga fiiriyi dadka. Yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilahay wuxuu raalli ka dada u tashanaysaa, qabiil kale u tashanaysaa. Hadhowna masaajidka saf hora ku jirta waxaad leedahay: war Soomaalida dhibay leedahay, mikroofka inaad qabsatid. Taqdac man yaa khayaane. Munaafiqiintaa saas lagu qabsaday. Ilahay wuxuu leeyahay: yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdicuuna ilaa anfusahum. Ayaga iskhayaanayo yuri. Iyaga hadday u maleeyaan Ilahay dadka inay khayaani karaan, Ilahay lama khayaani karo. Idan iimaanka waxaa la rabaa inuu dhab kaa noqdo oo xaqiiqadaada salaadda aad tukanaysid waxaa loo sharciyey akhlaaqdaada inay wax ka beddesho.
Haddii akhlaaqda wax kamid afkaxaar aad tahay oo aad gurigaaga xaquuqda gabadhaada, xaaskaaga, ilmaha aad war u haynin, aad 10 sano ku maqan yahay. Annagaan soo marnay Yuruba ka imaanaya, baarlamaanu ku jira, wuxuu ku leeyahay dowladda dhisaa. Yaa u dhisaya dowladda? Aad ka soo tagta taasaa ku sugaysa. Taas waa inaan intuu joogo Kenya 3 sano fadhina, wuxuu leeyahay hool ahaaya, ilmihii xuquuqdiisa waa dayacay. Wallahi Ilahay kuma weydiinayo maxaa dowlad u dhis weysa, laakiin wuxuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi, faarajulu raaci fii beyti ahli wa mas'uulu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan reerkaagaa Ilahay ku weydiinaya, reer ilmahaagaa Ilaahay ku weydiinaya, laakiin inaad maal wax kale ku mashquulsay iyo aad kaaba qabiil dad uu naqato, qof qaaba qabiil ku weydiinaysa ma laha. Ibda biman tacuul, xagga ka bilaab, halkaasaa ka bilaabaysaa. Idan atadayun almakhshuush ayaan ku jirnaa, diinteenna dhan qish ka buuxa, ka buuxa. Markaasaan u malaynaa inaan wax fiican aan samaynayno. An taxfada ra'sa wamaa wacaa walbatna wamaa xawaa, albatna wamaa xawaa, calooshaada xaaraanta maka ilaalina. Suuqyadana fadhinaa, ma garanaynaa beeca iska bilownay, beeca maqanaysan maa axal Allah ma garatay. Qofka markuu xajka aaday arkaa axkaamta xajka bartaa leeyahy. War dukaan haddaa furinaysa, axkaamta beeca baro. 26 beeca Ilaahay xarantameeyey ma garanaysaa? 26-kaas maya, waa furinaysaa islaana. Walidaalika diinta isku dayasha ma aha. Gabar xijaab wadata kuwaan furinaysa, waxay rabtay iska samaynaysaa. Gabar kale waxay leedahay tanayba wadaad u malaysaa, xijaabka ay xiratay waxay u malaysaa inay diin taqaan. Markaas waxay samaysay ka daba samaynay. Wahaakada yantashir, waxaa faafaya marka xaaraanta. Tanna qofka weydiis, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Aayaddaas xujay kugu naqso. Culamaa nii joogta halkan Kenya waa buuxda culama. Salaadana halkan ku tukanaa, qalbigeena waa khashuucan yahay, nin kasta koobihiisa hortiisa yaalaan, koobaa iska xadeynaa. Haye diin gabdhihii ma xishoonayaan, mootaday gadaal ka korayaan. Walidaalika faaxishada hadday badato, Ilaahay waxaa leeyahay waa soo degayaa. Cumar nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saasoo ah, xadiiskii wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadihi lata'muruuna bilmacruufi walatanhawna cani almunkari ilaa liyushakana Allah an yabcatha calaykum ciqaaba. Zaynaba waxay ku tiri muminiin, yaa rasuul Allah, waxay tiri anuhlaka wa fiina saalixuun? Annagoo dad saalixiin oo safka hore ku jiraan, wadaaddo Qur-aanka akrinaya, maana la halaaga? Nacam uu yidhi, idaa kahuru lkhabth, xaaraanta hadday badato. War gabdhahan iyo wiilashan moolka wareegayo oo isku dhegdhegaya, haddaad munkarka ka reebi weysaan, intay kugu imaanaysaa, intay kugu imaanaysaa. Xadiiska nabigu uu ka sheekeeyey muxuu ahaa? In Allaha araada an yuhlika qaryatan fabacatha ilayhim malaa'ikata alcadaab oo soo dir. Waxay arkeen cabdu saajidii arkeen. Waxay yidhi Ilaahay aradaasa uga aragna ninaa kuu sujuudsan adiga. Wa bihi fabda buu yidhi nabiga calayhi saasuu yidhi, asagaa laga bilaabo. Wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Nusuustu waa istaba keenaysaa, waa isku xirxirantahay ikhwaan. Diinteena waa silsilo isku xiran weeye. Meel haddaa ka goysid, meesha kale kama qabsan kartid, ogow. Silsiladda meel haddaa ka goysid, meesha kale ma ka qabsan kartid. Diintan waa kutla waaxida weeye, udkhulu fi silmi kaafa, saasaa lagu leeyahay. Laakiin inaad tira heer Bani Israa'iil atu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bacda maa ku dhaqmaysaa. Heer Bani Israa'iil diinta dhan kama tegin ikhwaani, qaarna diinta ka qaateen, qaarna waa ka dhaqmeen. Ninka salaada iyo soonka diinta ka qaato oo xaaraantiisa shabsanayo, Ilaahay sunankiisa walan tajid lisunnati Illaahi tabdiila walan tajid lisunnati Illaahi taxwiila. Ma ka arkaysa heer Bini Israa'iil wixii lagu halaaga lagu halaaga. Maxaa yeele juuday ka qaateen. Ilahay wuxuu leeyahay wanasuu xadan mima dukuruu bihi, saasuu yidhi. Diintana kama tegin Ilah uu qaray Bini Israa'iil. Maxaa dhacay? Fa aqraynaa baynahum cadaawa. Waxaan isku dagaalayno oo isku khilaafayno, diinta qayb ka tagnay, qaybaana ka qaadanay. Sunankaasaan maraynaa sunanka. In Allah laa yuxaabi axad, Ilahay addoommadiisa waa iskugu mid. Wixii qoom Huud lagu halaagay haddaad la timaadid, waa lagu halaagaya adigana. An taxfada albadna wamaa xawaa, calooshaan xaaraanta ka ilaaliya. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskii Nucmaan ibn Bashiir, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim waa garanaysaa, cid kasta Arbiciinkaa lagu qaataa. Nabiga calayhi salam wuxuu leeyahay samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquul, wuxuu leeyahay ina alxalaala bayin walxaraamu bayin wabaynahuma umuuru mushtabahaatu laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Ilaahay xaaraanta waa caddeeyey. Waqad fasal lakum ilahay wuxuu leeyahay waa nii fasilnay, xaaraanta waa la caddeeyey. Xaaraanta iyo xalaasha, xalaashaa badan ikhwaani. Wuxuu yidhi laakiin waxaa jira umuur dadka ay isku qaldami karaan, talow xalaal miya mase xaaraan miya, shakiya ku ka geli karo. Wuxuu laa yaclamuuna kathiiru min dadkana markaasa culummada garanaysa keliya, dadka culummada la weydiiya arrimahaas. Markaasuu nabiga gayd uu bixiyey, hanuunuu ku siiyey. Wuxuu ku yidhi faman ittaqa shubahaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. War ninka wuxuu ka shakay ka tago, diintiisuu bari yeeshay, sharaftiisana waa bari yeeshay. Haddaad ka tegi weyse maxaa dhacaya marka? Ma lagu cafiyey? Jaanibkaas waa nin dadaalo waay, waa nin warac sameeyey ka. Laakiin dadka kale jaanibka mushkiladda haysta xadiiska ay fahmin waxay waaye, wuxuu leeyahay waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Ninkii shubahaadkaas ku dhaco, wuxuu ka shakisan ku dhaco, ila xadiis kale wuxuu dac maa yuriibaka ilaa maa laa yuriibaka. Nusuus saasay isku fasirtaa. Ka tagaa lagu yidhi, amara lagu siiyey, ka tag, ma ka tegin maho. Faman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam, uu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: alaa ina likulli malikin xima, wuxuu yidhi, waman xamaa xawla alxima yuushaka an yartaca fiihi. Ninka xoolaha daajiyo beer dad ay leeyihiin, beertay galaayuu yidhi. Alaa ina likulli malikin xima wa xima Allahi maxaarimuhu. Alaa ina fi ljasadi qalb, fi ljasadi mudqa. Undur, xalaashii iyo xaaraantaan cunayna, ikhwaani, qalbigay dhaawacdaa. Qofka xalaasha iyo xaaraanta kala saari waayo, wax kasta iska shabsado oo xaaraanta iska cuna, qalbigiisa waa madoobaanaya. Maxaa yeeley xadiiska waxay yidhiin culummada, ma siraa la yidhi, xalaal iyo xaaraan uu ka hadlayay nebigee uu kala caddaynaya axkaamtoode, muxuu u keenaa? Alaa ina fi ljasadi mudqa muxuu u keenay? Maxaa yeelay lahu atharun cajiib uu ku leeyahay qalbiga. Qalbiga wuxuu yidhi tucradu fitanan cala alquluubi kalcasiiri cuudan cuudan, xadiisa ahaa, faayuma qalbin ashrabaha. Xadiis wuxuu leeyahay ninka qalbiga markuu cabo waxa koob la gidiyuu noqonayo nabiga alayhi salam, laa yadkhulu caleyh macruuf ma galayo. Idan tadayun waxaan ku jirnaa oo makhshuush ayaan ku jirnaa, xaalaantaas iyo xaaraantaas. Walidaalika nabiga aakhir zamanku ka digay. Xadiiska Bukhaari muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay ina annaasa laya'ti zamaanu cala annaasi, laya'ti zamaanu cala annaasi laa yubaali almar'u, wuxuu leeyahay, min mayna akhada min maalihi am min xaraanin oo min xaraam. Xadiiska Bukhaariga ku jira. Wuxuu yidhi zaman waxaa imaanaya qofka maalkiisa uu ka fiirinayn xalaal miyaa mase xalaal. Ikhwaanii, maalka ha laga ilaaliyo, xaaraanta ha laga ilaaliyo. Shilinka caloosha gelinaysa raad raaday leedahay. Fiiri, xaaraanta la cuno waxa ugu yaray ay ku gaarsiinaysa maxaa ma kasaysa? Mar inta aakhiro la gaarin, waxa yar ugu yar ay ku gaarsiin waxaa Ilahay ducadaada ma aqbalayo. Billahi calayk, adoo shanta salaad maalin kasta safar ku tukanayo, qur'aan akhrina, haddaa Ilaahay waxaasaan rabaa, Ilaahay jannaan rabaa, Ilaahay cudurka iga qaadaad oo laga aqbalin, ka waran? Maxaa u sababe? Calooshaada xaaraan gashay. In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Xadiiska Abi Hurayra, Bukhaari, in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilahay wuxuu yidhi waxaan xalaal ahayn ma aqbalo. Markaasuu wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi wain Allaha amara almursaliina bima amara bihi, amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Fiiri, Ilaahay rususha dadkoo doorta wey. Waxaa leeyahay darajo adduun lagu gaaro tan ugu sarraysa maxaa waaye? Maaha inaa maal heshid, maaha inaa boqor lagaa dhigay, kursi madaxweyne naqatid, maaha darajada. Darajada insaan uu gaaro ugu weyn waxaa weeye, waxaa la yidhi an istafaahu Allah, Ilahay inuu dadka kaa doorto oo rusul aad naqatid. Walidalika Ilahay rusushii mu'miniintana waa isku darajo ka dhigay. In Allah, Abi Hurayra saas, in Allaha, nabigaa sheegaya, wuxuu leeyahay in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin wa qaala lirusuli ya ayuha rusul kuluu min tayibaati wacmaluu saalixa. Aayadda Qur'aanka u aqriyay. Wa qaala lilmu'miniina kuluu min tayibaati ma razaqnaahum. Uma dakara, wuxuu yidhi nabigu wuxuu sheegay rajuluu sheegay oo ashcatha oo akbara yutiilu safar. Nin uu sheegay, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, asbaabtii ducada uu aqbalayay dhanaa ninkaas laga helay, haddana ducada lagama aqbalin. Maxaa dhacay? Xaaraan bas. Asbaabta maxaa? Afar sabab uu sheegay. Kow wuxuu yidhi ashcathun akbar wey, macnaa nin rafaadka muuqda wey. Qofku markuu meel kasta ka quusto ee dadka wax sii waayaan oo adigu bini aadan xataa aragtid, war ninkaan rafaadka ka muuqdo, anaaba adigu bini aadan uu naxayo, Ilaahay kaaga naxariis badan. Ama yujiibu lmudara idaa dacaah. War qofka markuu mutar noqdo meel kale uu aadi waayo, laakiin ninkii dhahay wallahi dhakhtar ay daaweynaya, adiga iyo dhakhtarkaaga aluu leey. Ninkii dhahay hebelaa wax ka raadinaya, ninkaasa wax ka suguha, ninkaasaa u socdaa, adiga ninkaa aluu leey. Ilaahaagaa weydiiso. Idaa sa'alta fas'al illaah. Mutar markaa tahay, Ilahay wuxuu ku leeyahay anaa ajiibo. Ashcas akbar, sifada koowaad ducada lagu aqbalo wey oo rafaadka ah. Walidaalika waxaa leeyahay roobdoonkii markii la daa maxaa leeyahay dhar duruf hala gashto, daliil ha laska dhigaa la leeyahay. Ilaahay inuu raxmadiisa soo degtaa la doonaya. Waxaa la leeyahay marka wuxuu yidhi yutiilu safar. Haddana musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa. Halaatu dacwaatu laa turad, nabigaa sheegay, saddex duco lama soo celiyo: dacwat almusaafir iyo dacwat alwaalid liwaladihi iyo wa dacwat almadluum. Saddexdaas lama soo celiyo. Idan musaafir ninka sifo kale oo ducada lagu aqbalaa la hel. Sifo saddexaad waxaa la yamudu yadayhi, gacno taagashada waxay ka mid tahay asbaabta ducada lagu aqbala, ilaa xaalaadka nusuusta ee reebtay. Nusuusta waxay reebtay imaamku markuu mimbarka fuulo inuu far uu ku duceeyey, markuu duceynayo saas dhihin, nusuusa nasaa ku soo arooray. Roobdoonka markay tahay inuu kalkelihiisa muujiyo, nabiga markii roobka ninkii oo albaabka ka soo galay gacnihiisa kor u qaado, saas inuu yidhaho, saas u gidiyo oo xataa uu saas dhihin oo saas dhaho, waa soo aroortay, nusuusaa ku soo aroortay. Laakiin inta kale dhan aslu ducaa waa rafcu lyadayn waay. Maxaa dhacay? Min asbaab alqul xadiiska Abi Daa'uuda sheegaya ina Allaha xayiyun kariim uu leenay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayiyun kariim waa xishood badan yahay. Idaa rafaca cabdu yadayhim calayhim, Ilahay addoommadiis kor hadday u qaadaan gacnaha, an yaruduhumaa sifratayn riwaayada oo khaa'ibatayn riwaayad kale ah, inuu Ilaahay eber kuu soo celiyo lagama yaabo. Idan asbaabta ducadana waa la yimid ninkan oo ahayd rafca yadayhi, kor u qaaday, laakiin maxaa loo aqbali waaye? Malbaskiisa xaraama, mashrabkiisa dharka cuntada xaraama, matcamkiisa xaraam, cuntada calooshiisa ku jirta waayo. An taxfad albatna wamaa xawa, waa xadiisku nusuusta saasay isku haysata, akhwaani. Calooshiisa xaaraan ma gelinin, xaaraan uu geliyey ninkan. Waxaa ugu daran ilmihiisna xaaraan uu sii jira. Walidaalika ilmaha xaaraantaas siinina, maxaa yeelay mabni lilmajhuula laga dhigay. Waxaa la yidhi waqudiya bilxaraam, asaga ma cunin ee siqarihi, qudiya ee fi siqarihi ayaa waxaa la yidhi xaaraan oo aabihiis quudi jiray. Marka cunuga caasi ugu noqonayaa, cunuga xaaraanta aqurisid saas waaye. Kullu jismi nabata fi lxaraami fannaara awlaa bihi. Haddaa ilmaha xaaraan ku korisid, adoo caasi kugu noqonaa marka hore. Idan akhlaaqdaas islaamkana amray ayaa waxaa asal u ah diintan, waxaa asal u ah, ikhwaani, cibaadaadka o dhan waxay u khidmeeyaan adiga inay ku saxaan bes, adiga inay ku saxaan oo aad naqatid nin dadka ammaan ka helaan, ay geedaha ammaanka ka helaan, ee bahlada ammaanka ka helaana laga rabaa bes. Maxaa yeelay marka dadkaas ammaanka ay ka helaan, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada wuxuu u soo dejiyey saasay ahayd. Ilahay cibaadadiisa soo u soo dejiyey saasay ahaydba, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad naqdaan, wakunuu cibaad Allahi, inaad naqdaan ikhwaanan, aad naqano dad isku tura. War misku naxariisna, ikhwaani? Roob abaara maalin kasta, sanad kasta abaara Soomaaliya ka dhacdaa laleeyahy. Maxaa dhacay? Naska xadiiskaa sheegayo, iskuma naxariisano. Keena taajirka ah faqiirku lugta gacanta ka saara, wuxuu leeyahay maskiin wax la siinayo, baar weyn oo inuu galo oo cuntadoo rabo cunaa, maskiin halkaasuu taagan yahay. Alraaximuuna yarxamuhum raxmaan, irxamuu man fi lardi. Nusuustaas been miya? Maya. Aba Ilaahay abaaruu keenaa, marka abaaruu ku keenaya. Maxaa dhacay? Ilaahay markaa annaga isku naxariisano noo naxariisanaya. Reerkaaga markaa u naxariisato oo saqay u naqatid ayay ku naxariisanaya. An taxfada albatna wamaa xawa. Xaaraanta waa nagu faaftay, ikhwaani. Xaaraanta laba nuucay leedahay. Usuuliyiinta laba u kala baxay, waxay yidhi xaaraatu lidaatihi iyo xaaraamu ligayrihi aa jirto. Shay xalaal ah laakiin asbaab ku noqonaya jira xaaraam, asbaab daraaddeed xalaal ku oo xaaraam ku noqonaya. Annaga haddaa Soomaalina waa laga yaabaa khamre inaan cabin, odayaasheena waaweyn inay zinada iska dhowraan, laakiin xaaraanta kaas kalimiya maya. Muxaramaadka Ilaahay faruhu ka badiyey, dulmigaa ka mid a, carabkaa ka dhaysa, xantaa ka mid a, xaaraanta waa la xaaraantamiyey, beenta waa la xaaraantamiyey, beenta waa la xaaraantamiyey. Nabiga calayhi salatu wasalaam saa looy: calaykum bisidqi faina sidqa yahdi ila albiri waina albira yahdi ila aljanna walaa yazaalu rajulu yasdiqu yataxara sidqa xataa yuktab cinda Allahi sadiiq, soo ma? Wa iyaakum walkadiba uu leeyahy. Marka qaybtaas uu leeyahy. Walidalika fiiri makaarim alakhlaaq, Imaam Ghazali wuxuu yihi 50 waay. Haddaa Imaam Ghazali akhrisan kitaabkiisa Ixyaag, wuxuu leeyahay makaarim alakhlaaq markay soo tirtiriyeen culummada 50 khasla waa uu yidhi, laakiin wuxuu yidhi 50 khaslo kalaa oo masaha waa ka soo horjeedo. Ida kaana walidalika ra'su lmaqaam aqmaan waxaa la yidhi asidqiga ugu horreeya. Sidqiga waxaa ra'su makaarim alakhlaaq laga dhigay runta. Maxaa dhacay? Waxay yidhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi dadku intuu ka dhigin, ambiyada dhan markaa fiirisid, nebi lagama dhigin nin beenlow lagama dhigin. Walidalika arkaanu nubuwa markay ka hadlayan afar: asidqu walamaana walfataana, soo mahayn, watabliiq. Afarta waxaa ugu horreya asidqa ugu horreeyo. Qur-aankana wuxuu leeyahay sifada hadda aan sheegnay sharafta u badan nebi wey, laakiin ninka sadiiq, wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kaana sidiiqan nabiya, marka hore sadiiq uu ahaa. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim inahu kaana sidiiqan nabiya, wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacd. Waxaa arkaysaa Qur-aanka akhlaaqa ku baraya ambiyada wax lagu doortay. Walidaalika Ilahay haddaa artid cibaadullaahi mukhtaar inaa naqatid oo sifada ambiyaadka ay yeelatid, maxaa yeele ashad almu'miniina wuxuu yidhi alambiyaa uma alamhal amhal, amhalka daartid inaa naqatid. War runta ku dadaal, beenta iska dhaaf, beentaad beeca ka ilaali. Beeca galaysaa been. Wuxuu leeyahy nabigu alayhi salam: albaayicaanu bilkhiyaar, labada wax kala gadanayso wuxuu leeyahy khiyaar ileh. Wuxuu in sadaqa wa bayana buurika lahuma baycuma. Fiir, sidqa lagu bilaabo. Beenta runtaa ku gad beecaaga. Shay aad ka soo bixisay 100 shilin aad ka soo bixisay, ha dhihin 200 ugu fadhiya, ha dhihin siday dadka kaa gataan, ha dhihin. Maxaa dhacay? Fain kadabaa, wuxuu leeyahay haddaad been sheegto, wuxuu leeyahay musixat minma baraka. Lacagta waxay ku barakoodaa badasho ma aha lacagta. Lacag yar aa haysataa Ilaah kuu barakaynayaa, laakiin lacagta kale oo beenta kugu soo gashay meesha ka baxda ma arkaysid. Maxaa dhacay? Beeca waxaa ku keentay tijaarada kidib ku keentay. Walidaalika Waxay yidhaheen bacd culamaa, waxaa ninka beenlow waa la garta asagan kan oo beeca gadaayo. Waxaa la yidhi made in Germany ku qoraa, Hindi usoo ka keenay, made in Germany ku qor, been waa. Musixat albarakatu baycahuma, beecaa laga tirtira barakada. Waxay ku taraya mala beecaayo shay oo aad China ka keentay haddaad tidhaahid Germany ka keenay, wallahi lacagtaas ma ku liibaanaysid, waa qaadat, waa laga yaabaa lacag badan inaad faa'iidid. Walidaalika madharka ma aha kasratu lamwaal, ma aha ee kasratu alxalaal weeye. Wain qallad asalka salaadaana ku barayso, soonkaa ku baray, zakadaa ku baray, idan maxay ku badashay soonka iyo salaada? Mushkiladda meeshaas taalla. Wuxuu yidhi marka kan waxaa la yidhi gadanayo been soo u sheega, asana kaas naftiisa beenuu sheegaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi fain kadaba, labadaa loo damiirka loo tasniyey sooma, haddee been isa sheegaana la yidhi. Kanna waxaa la yidhi beenuu sheegaa, dukaankan uu tagaa, wuxuu leeyahay alaabta meeqaa igsiinay mobilkan? Wallahi 1000 waaye, 1000 shilin ahaa. Inuu wuxuu rabaa raqiis ku qaato, wuxuu leeyahay dukaankaana 800 gadaayey. Kan wuxuu leeyahay wallahi waa lagu fashilaya, iska sii sagaal sideed ku sii. Usna mobilka waa ka jabaale, biyuu kaga dhacaa markasta, maxaa yeele beenu ku keena asaga. Wahaakada in sadaqa. Waxaan leeyahay ikhwaani, cibaadaadkan waxaa lagu talagalay muhiimada ambiyada loo soo diray inay hagaajiyaan. Inamaa bucithtu liyutamima makaarim alakhlaaq. Ambiyada saasay ahaayeen. Nebiyada fiiri, wuxuu ku leeyahay uufu lkayla, akhlaaqda weeye, akhlaaqda dadkana akhlaaqday kaga hadlaayeen. Ninka xaaraanta ku dhacayo, sixirka iyo markii lagaa ilaalinayo, akhlaaq xumo weeye. Nin saaxir u tagaayo akhlaaqdiisaa xun, nin xaaraan cunayo akhlaaqdiisaa xun. Idan waxaan leeyahay ikhwaani, Sheekh Salaad maxaa ka dhimi weli miya ma dhow? Akhlaaqda ikhwaani muhiimada ay leedahay ummadaha dhan ba muhimaadka haddii laga dhigay muhiimada ka ambiyada dhan loo soo diray iyo maqaasidii laga dhigaba oo cibaadadan aan tukanayn haddii la yidhi iyaday u khidmaynaysaa. Ila ninka markuu salaadiisa uu ku dadaalo oo khushuuceeda uu ku dadaalo oo dahaaradeeda uu ku dadaalo, waxaa la hubaa inay isbeddel ku samaynayso. Been ma sheegi karo, laakiin nin masaajid markuu ku baxay meel halkaas ku sheegaya been ka waran. Maxaa masaajidka beeca iyo naadida looga reebay? Saasay culimada xikmad ku jirta. Maxay tahay? Masaajidka waa diiday waxa lagu beeciyo. Maxaa dhacay? Waxaa la ilaalinayaa inay beeca waxaa ku jirto mar kasta akhlaaq xunaa ku jirto. Walidaalika waxaa la yidhi zakada wax loogu bixinayo beeca, waxaa dadka ganacsatada lacagta le waxay u bixinayaan shaawishira ka dhacayso. Bini aadamka wax wada saliima ma jiro, meeshaasay kaga dhacaysaa. Xaaraanta laba nuuc waa niri. Nuucu xaaraanta oo qamre inaa cabtid, dadku waa ma ku dhiiran karaanba. Walidaalika xataa qamrada cabaya noola dhuuntaa laga yaaba. Ninkaas la dhuumana ogow waa ka fiican yahay ninka bannaanka ku cabayo. Maxaa yeele xaaraanta u bareeray, haddana Ilaahay ka xishooday, istaxyaa min Allahi. Maxaa yeelay xishoodka dadka, idaa lam tastaxi fasnac maa shita, soo maa? Qofka haddaad aragtid inuu dhahay yaa wax iga qaadi karo, Soomaali saasa u badan, yaa xoog igu leh. Maya, maya, xoog waa lagu leeya, Ilaah awood ku leh. Ilaahay subxaana wa tacaala oo adiga aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suurati maa shaa rakabak. Saan yaa kaa dhiga adiga bahal camal caloosha ku soco kartay, qawaamaa lagu siiyey, waa lagu qurxiyey. Haddii asaga ka xishoonin marka Ilaahay subxana wa tacaala digniin waa bixiyey. Marka digniinta koowaad waxay tahay, xaaraanta labaad maxay tahay? Marka xaaraanta kale waxay tahay tan oo shay xalaal ah. Hadda beyc xalaal wey, waxala Allahu beyca, beyc xalaal wey, laakiin markaa qish yaa geen, beyc xaraam uu noqday. Maxaa xaraam ka dhigi? Waxaa xaraam ligayriha la leeyahay. Marka shay xalaal uu ahaa, laakiin waxbaa ku khastay, xalaal xaaraanta u aaday. Xadiiska oo qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaaraanta waxaa la yidhi asalkeeda waxay u noqotaa dulmiya u noqotaa. Asalka xaaraamta dulm. Dulmkana qofku inuu isdulmiyo asaga iyo inuu bini aadamka dulmiyo iyo Ilaahay inuu dulmiyo, saddexdaasa loo qaybiya. Waxaa la yidhi xaaraanta waxay soo gelaysaa, la yidhi qofka naftiisana waa dulmiyey. Saddexda waa koobaysaa. Haddaad xaaraan cunta naftaada dulmiso, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku halaagaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaa leeyahay kullu jismin nabata fi lxaraami fannaara ulaa bih. Haddaad maanta gurigaaga xaaraan leh cunayso, xanaa cunayso, naartaada bannaankay taallaa. Maxaa yeelay acmaasha naartaa la imaanaysaa. Naftaada waa dulmisay, addoommada Ilaahayna waa dulmisay.
Xuquuqda dadka waa dulmisay, maxaa yeelay xaqay laheenaa qaadatay, xaqoodaa soo qaadatay, aa ku dulmisay, idan dulmi way. Xaqullaahina waa dulmiso. Ilaahay waa wuxuu leeyahay: "Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu xaraama baynakum falaa tadaalamuu." Ilahay waa dulmiso. Wuxuu Ilaahay ku yidhi xaaraan weeye, beenta xaaraan weeye, beenaa sheegtay. Waxaa lagu yidhi indhaha xaaraanta iyo arkin, ha ka dabooshaan, waa fiirisay. Marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay waa dulmiso, asagana dulmi ayaa ka gasho. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ayaa istikfaaf ku samaysay. Walidaalika gaalada waxyaabaha lagu cadaabay, Ilahay Qur-aanka markuu hadlaayay, markay sanam caabudeen, Ilahay aayad cajiibu ku cabiray. Wuxuu yidhi: "Wamaa qadarullah xaqa qadrihi." Macnaheedu maxaa markase "wamaa qadaru xaqa qadrihi"? Macnaha Ilaahay meeshiisi ma gaarsin, booskiisi ma gaarsin, macnaha Ilahay iska dhayrsadeen. Ninka xaaraanta u bareeraya dhacayo, Ilaahay uu iska saarsada marka iska macnaha lam tuqadirhu. Maxaa yeele wadaalka culamadu waxay dhihi jireen: "Laa tanduru ilaa siqara aldembi, induru ilaa cadamati illahi subxaanahu wa tacaala." Dembiga yaraantiisa. Hadda anaga su'aalaha nala weydiiye, sheekh, waxaas yaa dembi badanoo ku weydiinaya, dembigoobu rabaa inuu kan yar kala doorto. Su'aalaha nala weydiiya kamid tahay. Sheekh wuxuu ku leeyahay saan iyo saan yaa dembi badan. War yaa ajir badanaa lagu tartamaa maane yaa dembi badan. Dembiga mar kasta sigaar ma galo, dembiga ha sahlasa. Maxaa yeelay taraakamaa dhacay. Dembigu hadduu aruursado wuxuu noqonayaa dembi weyn uu noqonaya. Walidaalika bal raana calaa quluubihim markuu akrinaya, raan uu gaara xadiiska haddii aan akhrinayo, tucradu fitna cala alquluub. Markay akrinaya xadiiska, wuxuu leeyahay markay fitanka qalbiga uqol qalbigu waa madoobaana uu yidhi. Xaaraanta waxaa ka mid ah jimcooyinka awaamirta Ilahi laga tago oo qalbiga nugta soodaa korayso. Qalbiga waxaa la leeyahay qalbiga aqsaamo u qaybiyey Ilahi subxana wa tacaala. Labo, mas'alada nafta. Naftaa ujeedid insaanka cadoway ku tahay. Waxaa insaanka laba cadow uu leeyahay. Cadowka waa midna naf, waa midna shaydaan wey. Yaa daran? Shaydaanka waxaa ka dartan naftaa la yidhi. Dembiga naftaa ka daran. Maxaa yeelay dunuubta waxaa la yidhi laba a loo qaybaa sideeda: shubahaad, wax shubahaad kafka galo, iyo shahawaada loo kala bixiyaa. Shahawaadka o dhan nafta askale. Waxyaabaha shahawaadka nafta raaxay rataa, mansabay rataa, dadka inay ku istaagaan rataa, lagu weyneeyo, in lagaa dambeeya rataa, inaa madaxweyne naqatida rataa, inaa wax nafta waxay rataa mar kasta wax oo shahawaadkeeda wax jecel, wax oo iyada lagu ammaanay rataa, ammaanta jeceshahay. Walidaalika Imaam Busir wuxuu yidhi: "Annafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubbi radaac." Waa iyada laylisay u baahan tahay keliya, waa la layli karaa. Cunug yar aan dhashay waa saa u laylis waay. Cunuga markii xafaayadda laga jaraayo, haddii maalinkii laga jaraayo, laylis u baahan, marka dambe xafaayad la'aan suluuguu tagaya. Nafs difligu kale wey. Naaska markii laga jaraayo, ayar ayara lagu jaraya, saasuu noqonaya. Walidaalika nafta laylisay rabtaa, iyada aday kugu dhex jirtaa. Walidaalika saddex qismay leedahay: nafsu amaara bisuu iyo nafsu lawaama iyo nafsu mutma'ina oo darajada ugu saraysaa. Naftiga oo awaamada amaara bisuuda ah, iyada waxay weeyaan laylis u baahan taha keliya. Fiiri, saacadda fajarka waxaa laga yaabaa inaad ku alaarmiga munabaha ku kacdaa laga yaabaa, laakiin muddo markaa ku kacdid, iska dhaaf alaarmiga, nafta kaligeeday kacaysaa. Waqtigii salaadda iyo leelkiiyo kuu toosay is leedahay. Maxaa dhacay? Waa la leyliyey nafta, layliskaasay gashay. Layliskaas wuxuu keenay inay kaligeeda kacday iyadoo adigu alaarmi aad daarinay gaartay. Amaa tan shaydaanku ku amrayo, kaas waa sahlan yahay. Maxaa dhacay? Asaga waa lagu sheegay cadowga, innahu caduwu lakum fattakiduuhu caduwa. Nin laguu sheegay, lagu yidhi cadowgaaga weeye, oo waalidkaagu jannadii ka soo bixiyey laguu sheegay, oo haddana laguu sheegay hubka aa kula dirar lahayd laguu sheegay. Hadda adigaas dhigata kaas, laakiin nafta adiga kugu dhex jirto waa nafta khatar weeye. Naftu waa khatar weeye awaamirteeda. Wadaalika culimmada waxay dhihi jireen maray waxay kala saar, waxay dhihi jireen see loo kala saaraa xumida ay nafta ku amrayso iyo xumida nafsu amaar bisu waa la yidhi, iyo xumida tan uu shaydaanka ku amrayo, maxaa lagu kala gartaa? Micyaarayay u dejiyeen, dawaabit. Waxaa ka mid ah, waxay yidhaheen shaydaanka asaga cadow wey. Cadowgana waxaa la yidhi wuxuu rabaa naar inuu ku geeyo, saarti ku gala adig naar. Hamigiisa waxaa weeye la aqwayanahum, Ilaahay ballan la gala dadka inuu dhuminayo asaga. Ama haddii aad salaadda ku fiican tahay inuu xaaraan ku siiyo. Wuxuu leeyahay kan xaaraanta dhinaceeda u fariiso, salaadda waa ku qabaysa. Horta wuxuu ku leeyahay salaadda ka tag, dadka taariku salaadka Ilaahay caabudin, salaadda caajis, dharka iyo nijaasa waa ka diiday, Salaadda markasta xaadirta, ha wuxuu leeyahay kan dhinaca salaadda waa geli weyse ma aha, dhinaca kale kaaga imaana. Walidaalika waxaa leeyahay aymaanka iyo shimaalka meel kastoo ka imaana, asaga kor kama yimaado shaydaanka. Marka waxaa la leeyahay wuxuu rabaa kaliya inuu naar ku geeyo asaga. Marka haddaad aragtid qof mar dunuubta marba meel ku dhacayo, kan galaayo, haddana dhahay war ninka xalay halkaas lagu soo qabtay asagoo gabar ka zinaysanaya, maya, waxaa la arka asagoo wax xadaya haddii la arko, ninkaas shaydaana wato. Maxaa yeelay hadafkiisa waxay tahay ninkaan naar noo galo, ama xadiid ha ku galo, ama xaaraan ha ku galo, ama salaad ka tegid ha ku galo, ama wax ha ku galo, naara u muhiimsan. Laakiin nafta waxaa la yidhi hal waxay ku dhegtaa iyada bas. Haddaad aragtid hal dembile inaad daba socotid bas, ee meeshaan kaa saaran tahay, salaadda waa ku fiican tahay, jiiraanka waa ku fiican tahay, laakiin mushkil waxaa ku qabtaa inaad maanta dhan aa xaaraan fiirsatid, filimo xun fiirsatid, gabar xataa haddii aad aragtid gabadhaas, haddii gabdho kale xataa lagu keeni war tan ka zinayso, may tan le inaad ka zinaystaa rabaa leedahay. Laakiin shaydaanka wuxuu leeyahay tan maa weys, tan gal. Isaga halkaas waa lagu diraa. Maxaa dembi luu kaa rabaa inaad ku dhacda asaga, ay dembi. Laakiin nafta haddaa ku hartay inay musir ay tahay, walam yusiruu calaa maa facaluu, markii laga hadlayo qofka sifaatka muttaqiinta, qofka haddaa aragtid inuu naf uu sir uu ku yahay shay uu haasta, ninkan wuxuu ku leeyahay aniga qaadka iskama dhaafi karo, nafta waaye shaydaan, shaydaankana qaadka isii haddaa tira, wuxuu ku leeyahay war shaydaanka nabina lagu leeyahay, nafta waa ka maxaa dhacay, waxa kale waa iska dhaaftay, qaadka maxaa ku daba dhigi, salaadda waa ku fiican tahay, kan waa ku fiican tahay, kana ku dhagan tahay, naftaa musir ku eh, saasaa loo kala saaraa dhihi jiray. Walidaalika waxaa lihi shaydaanka naftigiisa qiyaamaha, ilaan Ilaahay hortiisa la imaanaa soo maha, maalinkaas waa la xisaabtamaa. Waxaa lihi meel uu ku fakado markuu waayo, wuxuu leeyahay nafta loo ku fakaa asaga. Wuxuu leeyahay falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, xagga aada idinka, aniga maxaa igaratiin, aniga waa nin yeerle, waa timideen soo maa, naftiina ah. Waxaa lihi Qaabiil iyo Haabiil, Qaabiil iyo Haabiil waa dembiga ugu horreeyey oo adduunka dhacayga ahayd. Id qaraba qurbaana fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min aakhar, Ilahi waa caddeeyey. Qaabiila wax dilay, Haabiiluu dilay. Muxuu ku dilaa la yidhi? Shaydaan maa yidhi, ilan shaydaanka markiiba oo Aadan uu soo saaray, cadowtinimadiisa waa caddahay, Aadan inuu janno ka soo saaray, ilmihiisa inuu baadeena, ilmihii hadda u dhala waaba kuwaanaaba baadiduu ku bilaabaaba iyaga. Walaakin Ilaahay shaydaan uma saaray, Ilahay caadiladiisa fiir. Qaabiil inuu Haabiil uu dilo waxaa la yidhi shaydaan kuma qasbin. Maxaa dhacay? Haabiil iyo Qaabiil mansab uu isku dilay, asaga see wax loogu aqbalay, anigana la aqbali waaye, waa kibir waaye. Waxa weeye mansabkaygu ma iga daraja raada, gabadha qurxaneed ma aroosay, bacd mufasiriin labada mataanta tii kale oo aroosaa la yidhi. Haddana Ilahay wuxuu leeyahay shaydaan ma sheegin meesha, wuxuu leeyahay fatawacad lahu nafsuhu qatla aqiihi faqatalahu, nafta loo idaafiyey. Idan dadkan mansabka isku hayo iyo qabaa'ilka isdilaya shaydaan ma duufsanin, ogaada, naftooda weeye, naftooda laylis u baahan, naftooda akhlaaqda islaamku inay kusoo xigaan laga yaabaa. Laakiin laba qabiil isdilayso shaydaana aa duufsaday, laa, shaydaan Qaabiiluu duufsan lahay oo Ilaahay sheegi lahay. Idan mansabka isku haysano, kursiga isku haysano, waxaa isku dilaynana waa nafteena, naftana laylisa nooga baahan tahay. Shaydaan ha waxba u saarina, yaa la nabi shaydaanka. Maalina muxaadara ka jeedi Maraykanka, waxaa yidhi shaydaan yaa la nabi. Qaala inay soo goyin, waxay yidhi sheekha wuxuu yidhi shaydaanka yaa la nabi. Masaladan diini uu keenay, mar nusuustan uu keenay, waxaa yidhi Ilaahay ma nabin. Qaabiil markuu Haabiil dilay wuxuu yidhi fatawacad lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu. Yaa ku qasbay inuu dilo? Shaydaan kuma qasbin, naftiisa oo adeeca layidhi, maana shaydaan oo adeec lama dhihin. Idan markaa naftaada adeecdid adiga, markaas waxaa ogaataa ama masab ah ama walaalka wax ku dil ama wax ka yeel, naftaada adeecda, nafta ha yeelin. Waa Soomaalida dhibka naga haastay kamid tahay. Maalina xafiis anoo fadhiyo London, waxaa la yidhi qolo reer dhan guurayna isoo galeen, arrimaha qoyskii waxaas xalinaa marar qaarkood. Markaas isoo galeen, waxay yidhiin sheekh, labadan qof waa isdagaaleen, nin iyo xaaskiisa oo isdagaala la rabaa in la heshiisiyo. Marka waxaan rabaa inaan sulxi ka sameyno, sheekh, adigina waa nagala qayb qaadanaya. Haye, odayaa soo booday markiiba inta warka la bilaabin, sheekhu horta salaamu calaykum, hee, labadan qof shaydaanaa duufsaday. Waxaa yidhi shaydaanka nabinaya. Marka maxaa yeele maalin kasta haddaa tiraa shaydaanaa duufsaday ee asaa ku heshiisiino, waa naqanayaan iyagaba dembi ma laha. Waxaa war labadan nimadaa gardarane ama midka gardar aan qaban karnaa? Maya, shaydaanka marka yaala waxa laga sheeginaya. Maxaa yeelay ninkan waa gardaran tahay, war gabadha si fiican u dhaqaan dhahno, ama gabar iyo ninkaaga nashuusaa ku naqatay, naashisaa naqatay, ninkaaga adeecaan dhahno, ma aha soo maha. Waxaa ugu sheekaysa dadka shaydaana ku duufsaday, guriga ku naqanayaan. Ninkan wuxuu leeyahay khalad maba lahayn ba, shaydaanaa lahay. Iidin waxay leedahay iidin maba lahayn ba, shaydaanaa lahay. Beriya isku soo naqanayn haddana. Marka maalin kasta shaydaan maa la nabaa.
Socon karta marka. Maxaa yeelay waxaa la kala saari laayahay nafta waxay amrayso iyo waxay shaydaanka amraya ayaa la kala saari laayahay. Ikhwaani, akhlaaqdayna haddaan hagaajinin cibaadaadkan yaa ku kalsoomin. Ilaahay cibaado uma baahna, laa yaxtaaj. Ha u maalina Ilaahay dadka dhan hadday gaal noqdaan Ilaahay mulkiisa waxa maga naaqus maayo. Cibaadadan dhan waxaa loo keenay adig inay isbeddel kugu samayso ay xumada kaa dhaartay. Salaadda waan sheegay, tanhaa can alfaxshaa walmunkar, tutahiruhum watuzakiihim, zakada aan niri laa aayadda qur-aanka maxay ahayd? Faman farada fiina xaja falaa rafada walaa fusuuq walaa jidaal. Kulli waxay ku tacalluqaan dadka kale ka amaan helaan. Dadka hala doodin, hala murmin, waxaa sameyn, waxooda ha xadin, dadka qaniyaa naqaynaysa, dadka waxooda u dhaaf. Haddaa rabtid inaa nin Ilaahay u dhaaf, dulmiga ka dhaaf dadka, qabaa'ilka dulmiga ka dhaaf. Hal xadiisaa kusoo khatimayo, xadiiskaas meel kasta aan sheegan oo kusoo khatimaa, qabyaaladanu quseeyaa. Imaam Axmeda Musnad kusoo wariyey xadiiska. Wuxuu leeyahy nabi heer Bini Israa'iil oo ka hadlaa nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu leeyahay intasaba rujulaani min Bani Israa'iil, laba nin oo reer Bani Israa'iil eh ayaa nasab iskugu faanay. Soomaalida waa ina hebel hebel meeqa geyna annaga waa badan tahay, ma la koobi karo. Nabi Muusena waa la joogaa marka. Wuxuu yidhi intasaba waaxidu minhum ilaa tiscatin fi, wuxuu yidhi sagaal oo afta ku tirsan, yani ina hebel, ina hebel, ina hebel, ina hebel, ina waa anaga sagaal waa dhaafnaaba. Reer Bani Israa'iil sagaal lay maraayeen markaas, sagaal odayuu tirsaday, in aba quraca iyo geel iyo waxaarta sheekada. Wantasaba alaakhara ilaa halaatin, midna saddexuu sheegtay. Faawxa Allahu ilaa nabiyina Muusa, saasuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu Nebi Muusa Ilahay u soo waxyooday, waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi ama hada aladii intasaba ilaa tiscatin, ninkan sagaalka oday oo aabbayaashiisa uu ku faanay oo ku abtirsaday, intasaba ilaa tiscatin fi nnaari wa huwa caashiruhum, sagaal hadda naarta ku jirto ku faanay, asna tobanaa loogu dhig uu sheegaa la yidhi. Xadiiskaas markaa arkaan waa iska ooyaa wallahi marka qaarkood. Maxaa aabbayaasheen anaga geelay dhici jireen, horta meeshay joogaan ma naqaana, ma naqaana. Inay u duceyna le waa bas ana Ilaahay waalidkaan kasoo farcan u dhaaf, ducayna ugu leeyihin. Laakiin inaa idhaa aabbahay saasuu ahaa jiri, ina hebel ahaa jiri, hadduu naarta ku jiro, almarcu maca man axabu, yidhi nabiga alayhi salaam, naarta la galaysaa. Aabbayaasheena u duceyna, aabbayaashaan iskugu faanayno. Reer Bini Israa'iil nabigu wuxuu yidhi, walidaalika in nasabka lagu sheegay saddexuu sheegay nabiga alayhi, saddexda waa saddex isdhaxasho wey, saddexdaas dhaxasho, alibnu walabu waljaddu, saddexdaas Ilahay xataa dhaxluu siiyey. Saddexdaada magac qor, Soomaalida meeshaasa ka keena, saddexdaada magac sheeg, hebel hebel hebel, maqtuucu nasabi, wixii ka dambeeya maba rabnaba anaga. Maxaa yeele meeshay jiraanba ma naqaanbo. Waa saddexda dhaxalna ma laha oo xajbiya isku samaynayo xataa baab miiraadka markaa aadid. Xadiiskaas Soomaaliya dhibaatadana hayse waxay tahay qabyaaladda waxay naga gaartay aabbayaal oo wallaahi wixii ay samayn jireen, inay salaatu ku jireen, inay soomi jireen, se waxay dhici jireen xoole aan ayaan ka soo faractana kulligeen, saasaan hal usraanaana kulligeen kalama baxayna oo isku soo dhacaynaa kulligeen. Waajibkeena maa marka dartoodana isku dagaalno. Saasuu yidhi mugtaa Salmaan. Salmaana qolo oo heer Quraysha wax ugu faafaantay, wuxuu yidhi abilislaamu laa abaa siwaahu ida iftaqaruu biqaysin aw tamiimin. Saasuu yidhi mugta qofki inuu yidhaaha inuu islaamnimadiis ku faano, Soomaalinimada ku faantid, maxay una ka mida wey. Annaga soomaalinimada waxay noogu jirtaa booskii oo Quraysh camal ay noogu jirtaaba nasabka markii la yidhaha, laakiin laf laf waxay taraysa male. Baaskaasaa noo tahay soomaalinimada islaamka lagu ilaaliyaa. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay Ilaahay xaq u siiyey, jaanis u siiyey, geeska Afrika ku taalla. Geeska Afrika arkaysaan dowladaha ku jiro dhan waxay leeyihiin nisba masiixiya leeyihiin. Etoobiya ka buuxaan, Eritrea joogaan, Suudaan gaalaa ka buuxdo, Kenyadan waa ka buuxaan. Annaga maxaa 100% naga dhigay? Nicmo Ilaahay na siiyo, nicmadaas ilaalisay kaaranta. Laakiin haddaa annaga iskala bixino oo Ilaahay subxaanahu watacaala laa tanaasacuu watafshaluu watadhabu riixukum, sunan koonihi waa ishasaastaan. Khilaafkan wuxuuna geenayaa inaan kala tagno oo Soomaaliya dad gaala laga helaan gaarayna, dad gaalo sheegana inay yimaadaan haddaa saas ku socoto. Waxaan leeyahay marka Akhlaaqda ha lagu dadaalo, akhlaaqdada wanaagsan. Walidaalika culammada muxaadir jumcaha khudba kusoo qaadana kontankaas maalinba mid ha ka hadlaan. Soomaaliya wax kale looga hadlin, akhlaaqda ha looga hadlo. Maanta sidqiga ha la hadlo, maanta ha laga hadlo xilmiga, ha laga hadlo, maanta ha laga hadlo sabarka, ha laga hadlo, maanta ha laga hadlo alamaana ha laga hadlo. Waxaasna waa sidqi, amaana, waxaas laga hadlo. Cagsigeeda laga hadlo, kadibka ha laga digo. Waxaasa u baahana, wax kale u baahannahay male. Laa caqiido tumi kowga islaamka ku taagan yahay cid isku khilaafsan ma jirto. 11kaas arkaan iimaanu sita ah nin aaminsanin naguma jira. Arkaan islaam khamsa cid nagu aaminsan male. Wixii kaloo furuuc ah waa waxyaaba ijtihaadaad culamo ku yimid, laakiin inama almu'minuuna ikhwa aayaddaasaa taalo. Inama almu'minuuna aadaad xasriga la geliyey. Walaaltinimada islaamka naga weyn, ayadaa lagu tagaa, iyadaa wax lagu gaaraa. Akhlaaqdeennana waxaa weeye annaga sida aan mucaamilana ay ku xirannahay. Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, xataa gaalada inay joogto annaasaa la yidhi akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Akhlaaqdaas waxay keenaysaa inay ku kabto calaaqaadka Ilahay leedahay. Maxaa yeelay ittaqi illah xayثumaa kunta iyo wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan markii la dhahay jumlada dhexda ku jirtaa la yidhi oo iska ictiraadiga ah, waxaa loo leexiyaa la yidhi qaybta hore ittaqi illah xayثumaa kunta. Maxaa yeelay Ilaahay cibaadaadkiisa inaa ka gaabisay, salaadda markaa tagto wax kaa tago kaa dhaca laga yaaba, taas waxaa la yidhi xasano ka dabageey. Laakiin tan wakhaaliq innaas wax lama daba dhigin, xasano kasta dabageey, xaqa Ilahay waa laga qaadaa. Dadka dadow aa gashay, xaqa aad dad ka gashay, Ilaahay wuxuu leeyahy laa dulma alyowm, maalinka qiyaamaha wuxuu ku cafinaya ma laha. Saasuu nabiga man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxallal. Hadda maanta yowma laa yanfacu maal walaa banuuna imaanay, walaa waxaa ku aabbaha ku faka karin. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa aabihi imaanayso. Aabbaha iyo wadaatay ka ordayaan maxay tahay? Dadka kale oo wax ku tari kara maxay tahay? Qof wax ku tari karta ma laha. Idan hadda ka xalaalaysa, haddaa islaantaada dulmisa cafis ka dalbo, haddaa nin wax ka dhacda xoolihiisa u celi, haddaad aad deen qadoodu qabtay deenta iska bixi, taasaa ku nabadgelaysaa qiyaamaha. Laakiin adigoo xuquuq bini aadan kaa buuxa haddaa dhimatid, Ilaahayu salaatu leel habeen kasta tuko, Ilaahay wuxuu ku leeyahay xasanaadkaaga dadkaasaa lagaa siinayaa sidii mufliska oo kale. Ilahay waxaa ka baryay waxaan sheegay haddii qaldanaayeen nafteyda iyo shaydaan ay ka ahaato, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayhi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Dadka shahshaha iskaaga baahan yihiin inta cashaha la gaarin kastaas yar ifranqacu ha la yidhaah. Jazakum Allah.